Tartiib wax u kala gorano. Waa laba arrin oo reality weeye. Tan kale ah arrinta Soomaaliya iyo Xamar aadadeeda. Xamar uma socdo mana aadayo. Heshiiskuu ka hadlaayo uu lahaa 2 sano ka hor ba wuxuu dhigay madal midnimada qaran ah oo Garowe. Waxay taa haddaan la imaanayn ama dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya ee ku heshiisay oo sidii hore haddii lagu soo celinayo marka waa imaanaya, laakiin mar ka dambeysa uma socdo. Mana aadayo. Waa sida reality-ga macnaha. Khaatumada dee waxa weeye meeshu waa aadaysaa dee, waxa weeye Puntland waa ka maqan tahay. Hadday wax usoo goynayso iyo haddaysan usoo goynayn waa iyada. Maamul Khaatumo waxaa laga rabaa siyaasaddiis, siyaasad waxaa laga rabaa bisil oo xaqiiqa oo waajihi ah. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inuu noqdo dee dadkii waxa weeye xildhibaanada ay ku jiray dadka matalaada ku leh waa kala soo baxaya. Adiguna dastuurkaaga waxa weeye aad ku qortay gobollada tan iyo sheegashada aad gobolka sheeganayso ka tirtir oo waxa weeye aan kala garanno. Waa xagga siyaasadda wey moogtahay. Tii kaloo waxa weeye wada daris wadaagga iyo ganacsiga iyo midnimada dee waxa weeye Soomaaliya dhan bay ka dhexeysaa, gobollada dhan bay ka dhexeysaa moogtahay. Alliance-na dee maamuladu alliance bay leeyihiin, iska xulufo siyaasadeed bay leeyihiin. Hadda waxa weeye Puntland iyo Jubbaland iskuma dhowa, xuduud ma wadaagaan. Haddana waxa weeye xagga siyaasadda waxa weeye waa iska taageeraan. Taasoo kale wax laga rabo dee waxa weeye way samaysan karaan moogtahay alliance xagga siyaasadda ah way samaysan karaan, waa iskaga dhow yihiinba. Marka hadalka waa soo dhigana ilmaadeen.
Wax yar buu ku noqdaa Khadroy.
Su'aal, su'aal, su'aal ma su'aal
Khadroy.
Ku noqon.
Su'aal, hal su'aal.
Anaaba raba inaan weydiiyo in adeerow, tan aad leedahay hadda wuxuu leeyahay gobolka sheegashada. Micnihii ma asagu ma SSC Khaatumo gobol ka mid uu sheegan karaa? Siciid gobol bay maamul goboleed bay noqotay, waa la doortay, way tagtay, federaalkii bay fadhidaa. Waa laba maamul oo maxaan ku rahdaa darisa. Sheegasho uu hadda sheeganayo Siciid yaa u joojinaya? Mise Siciid wixiisuba waa in yow in yow?
Khadroy.
Intaasaan weydiinaya.
Anaa Khadroy, anaa su-aasha inaad su-aalaha qoro, su-aasha anaa weydiinayo khudbadda haddeer dee sideen u dhegeysanay waxaa ku jirtay inuu yidhi madaxweynaha waxaan ka codsanayaa gogosha iyo shirka uu ku baaqay inuu kaga dhabeeyo oo ay dhab noqoto. Taasi macnihii waana aadayaa maaha miya Xamar?
Niyo waa sax. Niyo Khadro, in adeer waa kaaga jawaabaya.
Adeer adiga.
Khadroy, ilma adeer ama waxa weye dhammaantiin Dani uma socdo Xamar. Waa sida reality-ga ah weeye, waana ogaan doontaan. Hadduu Xamar aado waa iyadoo dastuurka Soomaaliya sidiisii hore lagu soo cesho. Taas waa taa wey, sida reality-ga weeye. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo ah sheegashada Puntland, ilaa adeer dhul waxa weeye dastuurkay ku jirtaa.
Caafi Dhuxool wuxuu soo qabanayaa markii meel banaanaato meel hadda Soo qabanaya.
Caafi Dhuux soo qabo, Caafi Dhuux soo qabo. Marka taas waa taas wey moogtahay. Gobolkii haddii xagga waxa weeye Somaliland ay dhahdo anaa iska leh, Puntlandna ay dhahdo anaa iska leh, wixii waxay noqonaysaa moogtahay iska siyaasadda wax maarsa moogtahay. Waa in gobolkii la barxaa moogtahay, qaybna awood lagu barxaa, qaybna siyaasad lagu barxaa. Waa sida reality moogtahay.
Waa gobolkee markaa gobolkaas?
Dee SSC Khaatumo waxa weeye wixii
Waxaad aaminsan tahay weli markaa SSC Khaatumo inay dispute ku jirto?
Maya, ee yaar in wax la fahma fiican moogtahay. Waxna waxa weeye siyaasad baa lagu furtaa xarigaaga, xarigna awood baa lagu furtaa. Kii aad siyaasad ku weydo awood ku furo.
Ma ku sahlaya.
Waa sax. Kii aad waxa weeye siyaasad ku helaysaa siyaasad ku fur moogtahay. Hadda Puntland arrinteedu arrin xooga maaha, waa arrin siyaasad lagu furi karo moogtahay. Waa intaa ayaan arkay, waan soo dhigay. Dhammaantiin aad buu mahadsantihiin.
Khadray, bay maqlaysaa?
Haa, in adeer.
Horta niyow, Soomaalidu had iyo jeer waxaad moodaa
Iyo iigu dega Caafi Dhuux, war qofka iigu degaya Caafi Dhuux.
Anaa u degeeyo, soo qabo ena ah.
Hay haye, in adeer macaan.
Waxaynu u wada fadhino oo aynu wada arkaynay khudbaddii ninkii afka Soomaaliga ku hadlayay Deni ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan dhigayaa gogoshaasa, waxaan dhigay magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed baan isugu yeeray. Madaxweyne Deni hadda uu hadlay, madaxweynuhu ha kaga dhabeeya buu yidhi shirkaa inuu qabanayo oo uu qabanayo maaragtay bulshadii Soomaaliyeed. Axmed wuxuu ina leeyahay madaxweynihii Denina ma aha, xoghayntiisana ma aha, wasiirkiisa madaxtooyadana ma aha. Haddii baydankeeda leeyahay nin madaxtooyada ale waan ka shaqeeyaayoo anaa madaxweyne Deni warkaa ka hubana ma aha.
Wuxuu leeyahay ilowba ilow Madaxweyne Deni tegi maayo. Dee ilowbada ilowdu waa af Soomaaliga ka mid tahay, laakiin de waxaa la rabaa waxa marka aad rabto inaad sheegto inaad daliil u hayso. Ninkii loo baaqay baaba yidhi waan maaragtay madaxweynuhu ha kaga dhameeyo shirka uu isugu yeedho ummadda Soomaaliyeed. Micnaheedu waan tegayaa oo cad bay ahayd. Hadalku waa sidaa. Mar hadduusan odhan anigu Garow waan ku qabtay xafladdii, ilaa uu arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa aanu isku qabannay uu ka tanaasulana shirka iman maayo. Sidaa mar hadduusan u barrixin oo aanu wax shuruuda ku xidhin oo yidhi madaxweynuhu wuxuu maalin dhowta ballan qaaday inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeedhaya ha kaga dhabeeyo. Dee haddii aan la murmaynin oo aynan de wixiina xilka lahaa isugu taagtaagaynin, maaragtay wuu ballan qaaday, maaragtay inuu tegaya way muuqatay. Qodobka labaad ee Khaatuma soo hadhay, haddii markii dagaalka laga soo baxay ee maamulka Khaatuma uu dagaalka iyadoo lagu jiro ku dhawaaqay inuu maamul yahay oo laysla ogaa in laysu yimaado oo la wada hadlo wax la kala gurto, dowladda Khaatuma guddi bay u saartay aqoon-yahana ah, raalli bay ka ahayd wixii iskaga keen jiray ee la isku darsaday ee xildhibaanada ahaa ee dastuurka ahaa in lagu kala baxo, research lagu sameeyo, hawsha saa lagu kala gurtaa ballanku ahaa. Saddex jeer baa guddigu tegey magaalada Garoowe, arrinkii oo halkaa maraya oo in la wada tashado laysku ogaa, oo isaga laftiisu hadda uu qoray annaga iyo Khaatumo inaan wada tashanaanu ballan ku lahayn. Wada tashigii Deni ma ku nagaaday mise kuma nagaadin? Isagaa ka baxay iyadoo aanu saa usoo eegayno oo ixtiraam samaynayno oo aanu wada tashigii sugayno iyo 17-kayga xildhibaan iska magacowday, suuqa ka urursaday, xaqna nooguma lahayn. Qofka arrinkaa ku taageeraya ee taa iska indhatiraya oo qof aanan anagu micno la lahayn oo aan muuqaal noo samaynayn micnihii, oo u arka Deni iyo administrationkiisa iyo siyaasadda Puntland ay u tahay uun indhaha mooye aanan indho kaloo Soomaaliyeed la eegi karin. Qofku inuu wax qiraa wanaagsan siyaasiga ama doodaya ballantiisaa ka baxay. Midda labaad, annaga dowladda Soomaaliyeed baana aqoonsatay. Deni iyo maxay isku hayaan Xasan Sheekh? Dhul ma wada degaan, isku deegaan maaha. Waxay isku hayaan waxa weeye siyaasadda Soomaaliya ka dhexaysaa labadoodiiba saamaysay, taasaa la isku qabtay. Annaga iyo dowladda federaalka iyona siyaasadda iyadii baanu annaguna ka aragnay dowladdii federaalka ahayd. Denina waxay Xasan isku hayaan waa dantii Puntland ee dowladda federaalka ku beegnayd. Annaga dowladda Soomaaliyeed baana aqoonsatay. Dowladda Soomaaliyeedna waa ta aqoonsiga maamul goboleedyada bixisa. Galmudug oo aan deero deer u hordiyin oo gobol iyo bar sheeganayso oo ilaa iyo Burtin la sheegataa halkaa iyadoo la wada arkayo oo Cabdiweli Caligaasi leeyahay ma isagaa ku dhaca, yaan deero deero u hordin oo la magacaabay oo aan laga hadal. Inaad Axmedow maanta tiraahdo Sool iyo Cayn iyo Sanaag weli dispute bay ku jiraan, afcad weliba halkan aad ka tiraahdo oo laba maamul baa isku haysta oo ay kuu muuqan weydo dowladnimadayada iyo halgankayaga iyo magacaabista dowladda Soomaaliyeed la siisay ee aanu nahay ee aanu kaga qayb galayna iminka oo uu isna imanayo madaxweynaha iyaguna tegayo. De waxaanu arkaynaa un wixii xilka lahaa ee aynu ku doodi jirray mararka aynu qadiyadahan oo kale ka hadlayno. Annagu maamulka Puntland 98-dii baanu galnay, 6dii Februaayo aanu ka daadguranay inaanu walaalaha iyaga iyo maamulka kala baxnay ahayd. Wada dhalashada iyo maamulkii la wada lahaa waa kala laba. Innagoo aan maamul ahayn baynu dad dee walaala ah oo magac wadaago oo hartiya wada ahayn. Marka annagu maamulkaasaanu nahay, aqoonsigii baanu dowladda Soomaaliyeed ka haysanaa. Deni maalintii maamulka la magacaabayna nooma tahniyadayn, maalintii hore annagu aanu ismagacoonayna nooma tahniyadayn, maalintii aanu dagaalka gallay ee 6dii February aanu gallayna waxa noo imanayay hartigii Puntland deganaa ee qabaa'iladahaa bay ahaayeen. Maamulka Puntland oo annagu aanu ka mid ahayn iyo dee qabaa'ilada hartiguna waa kala laba iyo iskaga keen khaldamay. Marka waxa weeye waa naga gardaran yahay, si toosuu nooga gardaran yahay isaga iyo inta ku raacsan siyaasadiisuba dagaal toosa bay annaga nagula jiraan. Maalintii Galmudug la magacaabayay oo Burtin la sheegatay Shuruud laguma xidhin Xasan Sheikh laleeyahay haddaad rabto Galmudug inaad magacowdo, even xuduudayada annaga ee Burtinle ka saar. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadalka Deni saasuu u dhigmayey, annaguna saasuu nagu ahaa. Dee waxaanu isugu imanaynaa shirkii, laakiin wax kale oo halkan Deni hadda kaga beegnaa oo aniga ii muuqanaya ma jira. Nin dowladda federaalka shirkeeda ka qaybgeliyun buu ahaa. Waana ku salaamaya, Khatre.
Iyo aad baa umahadsantahay.
Hal eray inaadan ma dhahaa bes, waa ka baxaya hal eray.
Inaadeer maya, waa kugu soo celinaya, kugu soo celinaya inaadeer, raalli ahow, dad badan baan hadlin. Kuwiina ku soco, Caafidhuux waan ku xijinayaa, kuwiina ku soco.
Thank you, thank you Khadar, inaad rumasantahay. Adeer Dhamow, runtada wallahi ka hadashay waan kugu raac. Horta waan salaam adeer Gayaqaan dhammaan, Caafiduux, Niweyn, Axmed, Muscab, Khadra iyo dheer adeer iyo adeer Dhamow, dhammaantiin intaas madasha joogta kor iyo hoos waan wada salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waan kugu raacsanay ereygaas.
Wareedha, khudbaddii gabadha ha inay noogu celisaan jecelahay, khudbaddii inay noogu celiso, laba jeer noogu celiso.
Hayo adeer, hataan ku celinaya, hataan ku celinaya. Hal mar Cali harti baan cunto siinayay, yara sida faraan dhaqanayaa.
Caafidhuuxna ha maqlo, bal khudbadda labada khudbadoodba ha maqlee, dadkoo dhan ha maqlaan, noogu celi labada khudbadoodba.
Hayo adeer, waan ku celinaya, hataan ku celinaya. Wallahi waxaa la yidhi haddaan wada tashano, aan isku tashano, it's too late.
Maya wada.
Waan hayaa khudbadahaas oo dhan, waan ku hayaa.
Half half weeye, ma dham iyadoo dhammaystiran ma lahaa inaadeer.
Ma intaas ahayd SSC uu kaga hadlayay.
Maya, waa dhammaystiran tahay.
Ha, wuxuu yidhi may dhicin buu yidhi ballantii. Bal fiiri qowlka uu ku hadlay qof weyn madaxweyne ah, bal qowlka uu ku hadlay fiiriya. Baantu sheega ka waran, cadeymihiina waan hayaayo, anaa Facebook hata kasoo qaado oo guryada ku sheergaro, waan hay labada cadeymood, labadii jiro ballantii uu dhigay madaxweynehenu iyo ballantii uu kaga hadlay uu ku casuumayey madaxweyne Deni.
Xafladii Gooja Cadde ee looga yeedhay Siciid Deni ee uu Firdhiyo ku casumay ee uu diiday, waa runtaa, waa maqlay taa.
Waan hayaa adeer, waan hayaa, anaa ku haya life, waan ku haya, telefoonkii ku jirtaa, waan noo daari karaa haddaa rabtaa. Bal maxaa markaa ku kalifay oo hadda u dhahay?
Maya, waaba la soconaa, waa la soconaa.
Adeer, hadda marka hadalkiisa waxaa ku kalifay hadda uu leeyahay may dhicin arrintii, muxuu leeyahay? Bal qof weyn oo madaxweyne isku sheegaya hadallada khaladaadka inuu qof ka fiirsadaa fiican, uu hubsadaha u degdego.
Kuwiinay, Kuwiinay.
Hadeero, hadeero.
Kuwiinay, waxaa jira guddi la sameeyey oo 11 qof ah oo in wax la kala gurto loo sameeyey. Waa sheekadii ay ka soo baxday Baradho Kulul, waa maalintay soo baxday Baradho Kulul. Wasiirku ku dhawaaquu yidhi, "Aa, arrintaasi waa baradho kulul." Taasna wuu diiday, iyagaa diiday taana
Wuxuu yidhi wax macana ah male buu yidhi, waa baradho kuu buud.
Ha, taana iyagaa diiday in wax la kala gurto oo labadii guddi la isu keeno oo laga wada hadlo, taana iyagaa diiday. Ta kaleeto, shirkii gooda, xafladii Gooja Cadde waa lagu casumay Firdhi Siciid Deni oo waxaa la yidhi, "Madaxweyne, noo imow." Wuu diiday taana. Maxaa marka keenay aan wax kala guranno maanta oo SSC Khaatumo ay maamul buuxa noqotay? Maxaa keenay ama tashada ama aanu wada tashanno ama midkeenba gaar ha u tashado? Maxaa keenay? Waaba tashadeen oo reedi maamul bayba noqdeene, miyaanay goodin ahayn?
Warniyow, waxaas waa wixii Siciid oo in yowda ahayde, waxa dhib male ka socda. Aan wada tashano. Maxaa ka tashanaa? Maamul baa haadna maamul baad. Maxaa laga tashinayaa? Madaaqsinta iyo isdhexmarkiya ganacsiga dee waa laga tashan karaa taa, laakiin wax kaloo maamulada isugu darsan ma jiraan.
Caafidhuuxow, Caafidhuuxow, ma maqlaysa khudbaddaa? Ma dhegaysanaysa?
Ma sii daayaa mise Khadraa kuweyn baa dhamaysa?
Adeero, khudbada kalena ma ugu daraa?
Hal arrin keliya.
Maya.
Hal daqiiqo keliya sii.
Khudbadda kalena ku dar, khudbadda kalena ku dar.
Adeer, khudbada kale nagu daraya, haye.
Garyaqaana waa degaya inaad hal daqiiqo keliya siiya.
Haye, qaado.
Waayo, khudbaddaas.
Okay.